Dowladda Kenyana Arusha bay ugu caddaysay Madaxweyne Xasan arrinka Jubbaland iyo Soomaalida Soomaaliya waa in lagu xaliyo arrin diplomatic ah.
Sideed u aragtaa khilaafka gaar ahaan Jubbaland? Marka aanu ka hadlayno Jubbaland, waxaad sheegtay in diblomacy lagu xaliyay, laakiin wax intaasi ka duwan ayaanu aragnaa in bishii January ee sanadkan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ishayaan dowladda dhexe uu ka soo degay magaalada Nairobi, iyadoo hawadii Soomaaliya aan la garanaynin cidda u furtay diyaaraddii madaxweynaha Jubbaland ka soo qaaday. Adigoo waxaasi og, sideed ay dhihi kartaa waa in
Waxay ka mid tahay diblomaasiga la waday.
Waan gartay. Ma wada hadal ayaa socday?
Ah, wadahadal buu ahaa. Diblomaasi. Diblomaasi uu ahaa.
Ma dowladda Kenya ayaa Jubbaland ka soo qaaday Axmed Madoobe
Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Ruto, madaxweynaha Jubbaland imaatisi waxaan ku di waxay kamid ahayd, qayb kamid ahayd inay laga tashado arrinkaas sidii lagu xaliyo diplomatically.
Maxaan ognahay?
Welina hadda jaamid way furanta.
Waan gartay. Halkey wax la gaarsiiyey markaa?
Meesha warka u gaaro waa ogaan doontaa.
Waan gartay.
Waan baa socotaa.
Waan gartay.
Ah.
Waan gartay.
Ah.
Marka wax xadgudub oo aad Kenya ahaan ku samayseen Jubbaland inaad u tagtaan madaxweynaha ma ahayn, wax xadgudub ma ahayn?
Laakiin Anaga waxaan ku dhahay mowqifka annaga Arusha lagu sheegay.
Waan gartay.
Annaka waxaan ka dambeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Because dowladdaas ayaa yaan la simannahay.
Xalka waanwaanta ee socda goormaa
Muhiimadda anada waxaa weeyo inay nabadgelyada, securityga Soomaaliya, dadka Soomaaliya u dhashay, dadka ajnabiga, NGOs ka shaqeeyaan, xuduudka annaga annakoo mid ah oo walaal ah oo dowladda federaalka ee dowladda Kenya ay horseed u yihiin, dowladaha federaalkana ay naga dambeeyaan, inay nabadgelyada, securityga Soomaaliya ee Kenya la xaliyo. Si fiican dhegeyso. Dowladihii hore oo Kenya mowqif fara badan ay ka qabeen Soomaaliya, laakiin Madaxweyne William Ruto hadda waxaa weeye chairmanka East Africa Community oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Maalinta aan soo galnay ilaa hadda policygiisa waxaa weeye in la aqoonsado, in laga dambeeyo dowladda ka dhisan Villa Soomaaliya. Xiriir fiican ayuu la leeyahay Madaxweyne Xasan. Xiriir fiican ayay dowladda Kenya la leedahay federal governmentka Soomaaliya. Waan u baahannahay, way noo baahan yihiin. Ganacsi weyn ayaa naga dhexeeya. Dadka ayaa diyaaradaha ka imaadaan Soomaaliya, maalintii afara ka imaadaan, shanna way aadaan. Marka waxaana weliba aan muhiimad siinaa inaan ka noqonno caalamka dadka rabaan inay Soomaaliya degto, waddan fiican noqdo,